Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook waan ku leenahay. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Israa'iil iyo Falastiin oo dagaal aada u qaraar ka socdo. Wararkan waxay sheegayaan in Mareykanka iyo wadamo kale ay gurmad soo siiyeen wadanka Israa'iil. Gantaaladii ugu badnaa oo ku socdo marinka Qasa iyo deegaano kale, iyo dhimashada Israa'iil oo korortay oo gaaraysa ilaa 850, dhaawaca oo asaguna markaasi maraya 3000 iyo in ka badan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo amray in la xirxiro dad shacab ah oo markaasi laba habeen ka hor dagaal ka dhacay Ceerigaabo ku eedeeyay in ayagu markaasi hogaaminayeen, maadaama SSC Khaatumo sida ay sheegeen soo weerartay deegaanka Ceerigaabo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee maxaa la yirahdaa dagaal ka dhacay aagga deegaanka Budbud oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo nimanka la yiraahdo ururka Al-Shabaab ku dhex maray, iyadana waxay guulo ay kala gaareen oo kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno ee dhanka iyo Falastiin, dagaal aada u qaraar ayaa ka socda maalinta saddexaad maanta oo Isniina. 3 maalmood ayuu socda dagaalku, waxaana la sheegayaa in Falastiiniinta guulo weyn ay gaareen, laakiin Mareykanka iyo wadamo kale oo usoo gurmada kadib ay duqeyn ka bilaabeen Falastiin gudaheeda, iyadoo wararku ay sheegayaan dhibaato fara badanna inay jirto iyo duqeyntii kasoo gaartay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israa'iil oo duqeyn weyn u geystay Qudus iyo Qaza iyo meelo kale. Wararku waxay sheegayaan markii ugu horreysay muddo kadib in lagu dukado Masjid Al Aqsa, islamarkaana ay dadka shacabka ay ku dukadeen. Dagaal aada u qaraar ayaa weli socdo, gantaaladii ayaa laisku ridayaa. Dhimashada waxaa la sheegayaa inay aada u korortay. Dhanka Israa'iilna waxaa laleeyahay 850 askari iyo dad shacab isugu jiro ayaa dhintay, dhankan kalena dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro. Waxaa kaloo la sheegayaa in dhaawaca uu sii maraya 3000 oo dhanka iyo Israa'iil ah. Wararkuna waxay sheegaya in xaaladdu weli aan lagu kala bixin, dagaalkuna uu sii kordhayo. Haddii aan hadna dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyay ilaa 10 qofood oo shacaba in la xirxiray, kuwaasoo kasoo jeedo deegaanada SSC, gaar ahaan beelaha Dhulbahante iyo nimanka la yiraahdo oo ku sugan meesha la yiraahdo Ceerigaabo iyo nimanka la Warsangeli ayaa la xirxiray, iyadoo weliba dadkaasi ay ku jiraan dhalinyaro iyo haween, islamarkaana lagu eedeeyay inay dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo ay SSC Khaatumo kusoo hogaamiyeen. Wararka waxay sheegayaan in SSC Khaatumo ay dooneysa inay furato maxaabiis. Dhaawac halkaas ka dhashan ilaa sideed askari ayaa la sheegaya, dhimashaduna laba ayaa la sheegaya. Dhammaantoodna waa dhanka SSC, dhammaantoodna waa dhanka Somaliland, maadaama booliiska xerada maxaa la yiraahdaa booliiska ee Daalo ku jiray la weeraray, islamarkaana ay halkaasi dhibaato weyn ay ka dhalatay. Muuse wuxuu amray marka in dadkaas jeelka ay kusii jiraan, maadaama ay ku sheegeen ama ku eedeeyeen in dhibaato weyn ay markaas usoo jiideen dadka shacabka ku sugan Ceerigaabo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddana waxaan u gudbaynaa dagaal aada u qarar ayaa wax ka dhacay deegaanka Budbud, waxaana dagaalkaasi u dhexmaray dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Duleedka Budbud ayuuna halkaas dagaalka uu ka dhacay, waxaana labada dhinac isku adeegsadeen rasaas aada u culus. Wararkuna waxay sheegayaan dadka macawisleyda deegaanka ay guul weyn ka gaareen ururka Al-Shabaab, ayagoo raba inay meel isku aruursadaan in Shabaabka weerar lagu qaaday oo dadka macawisleyda deegaanka ay ku qaadeen weerar. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen ilaa lix qof inay ka dileen, 10 kalena ay ka dhaawaceen, Shabaabka halkaas ku sugnaana ay kala firdhiyeen. Maalmaha soo socdana ciidamada dowladdu inay geli doonaan Budbud ayaa la sheegaya, iyadoo arrinta halkaas ay sii mareyso. Wararkan waxaa la sheegayaa in dagaalku uu sii kordhi karo, maadaama ciidamada dowladdu ay markaasi kusii qulqulayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu gaaray shalay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, isagoo markaasi ciidamo aada u fara badan oo gaaraya ilaa 3000 dib ugu soo celi doono gudaha Soomaaliya, islamarkaana la geyn doono jiidaha hore ee dagaalka. Eedana wixii kasoo kordha warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddana waxaa idin gudbinaynaa dhanka iyo qeybaheena kale Etoobiya. Waana ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeena.
Loo yaqaano Ozone oo dagaal halaaga ka socdo gobolkan Ozone 24-ka saaca ugu dambeeyay laguma kala bixin, inkastoo militarigu ay helayeen gargaar deg deg ah oo ka imanaya dhanka cirka oo ciidamadu ay qaadayeen. Xogaga Faano oo gobolkaasi ku xoogaana ayaa waxay hal mar ka walhereen cir iyo dhulba weerar ay militarigu soo qaadeen gobolkan Ozone maalmihii ugu dambeeyey. Xogaga Faano ayaa gacanta ku hayay, laakiin hadda waxaa la yidhi warbaahinta ay soo tabinayaan halkaas dowladda federaalka ama qaybta militariga la socota waxay sheegayaan inta badan gobolkaas inuu gacanta u galo ciidamada dowladda militariga oo maaragtaas oo adeegsanaya cir iyo dhulba weerarka ka qaaday. Waana gobolka hadda dagaalka ugu culus uu ka socdo, waxaa lagu tilmaamay meeshaas inuu ka socdo xasuuqa. Sidoo kale magaalooyinka la kala dhaho Sakala iyo Kanjibar ayaa iyadana waxaa ka socda wax xasuuq weg. Dagaalkaasi iyadana waxaa ku gacan sarreeya, siday xogaha rasmiga naga soo gaadhayaan, militariga ayaa isna ku gacan sarreeya. Magaalooyinkan Sakala iyo Kanjibar waa meelaha iyaguna ay Faanadu aadka ugu xoganeed. Dowladdu waxaad moodaa barnaamijkeedii ahaa in laga dhabeeyo 14 beri in Faano lagu soo afjaro inuu bilowday baad moodaa qaabka uu wax u socdo, sababto tahay magaalooyinkan aan kor kusoo xusnay iyo magaalooyinkan oo dhanba waxaa ka socda waxaa laaga waay cir iyo dhulba rasaasta ayaa ka dhacaysa, hawada laisku dubanayaa. Weriye halkaasi kusugan wuxuu sheegay Kinjibaar inuu arkay ugu yaraan boqolaal meyd ah oo yaallo isdhex yaalla.
Oo ciidamada dowladda iyo Faanab ah oo meydkooda uu halkaas daadsan yahay. Dagaal aad moodid in gacmaha lasula tegay ayaana halkaasi ka dhacay. Sidoo kale meelaha ay dagaalada culus ka socdaan waxaa ka mid ahaa deegaan la dhaho Banja Adisa Qindham Zoria. Dhulkaasna dagaal culus baa ka socda oo halkaa waxaa ku gacan sareeya Fana ayaa ku gacan sareysa Adis Qindham. Waxaa Qindham ayada waa militariga Ethiopia waa lagu jebiyey. Xogaga Faana halkaas waxay sheegeen inay ku qabteen xayn ka mid ah saraakiishii dagaalkaasi hagayay oo maarata ciidankooda markuu jabay ayagana la qabtay oo meel ay ka baxaan intay waayeen isu soo dhiibay ciidamadooda. Markii dambena lagu dhigay gacanta ayaa lagu dhigay halkaasi. Marka dagaalada deegaanadaas ka socda waa wax lagu sheegay inay dagaaladii hore ka culus yihiin. Dowladdu deegaanadan dhowr iyo labaatanka magaalo ah meel walba ciidan bay cirka ka soo daaysa, oo ciidanka waxaa lagu amray inay maadaama dhulkii aan lasu socon uusan socod ka jirin gobolka Axmaarada, dhulka isku socodka ma jiro. Waxa lagu dagaalamayo waa ciidamo taangiye intay meel ka dhaqaaqaan oo meel lagu daadiyo oo halkaasi lagu qalabeeyo ay jabsadaan goobaha difaaca ee Faanada ay jabsadaan oo magaalooyinkii gudaha lasla galo ama dhulkii duurka laisla galo u waay iyo ciidamo cirka kasoo daadanaya. Deegaanada dagaalada culus ka socdaan waxaa kamid ahaa Tabili Zaqala. Tabili Zaqala ayadana dagaal culus ayaa ka socda. Tabili waa deegaan Zaqalay iyo deris la tahay. Halkaas ayadana waxaa ka socda dagaal halaaga oo horta dagaalku sidiisuba ma aha dagaal inta aan leenahay haddoo kaleeta Gondar buu ka socdaa. Jiha weli dagaalku jiha male. Gobolka Axmaaraha jiha kasta uu ka bilowday. Hadda waa jiha kasta. Faanadu waxaad moodaa in la siyaasadeeyey oo dagaalkooda sidii Tigray oo kaleeto. Tigray waagi waxaan ogsoonayn lala dagaalamayay labadii sano inay dhanka laga soo galay Eritrea laga soo galay, laba jah laga soo galay, Canfarta laba jah laga galay, Axmaarada saddex jah laga galay, dhanka Suudaan xuduudkeeda jaha kale laga soo galay oo dagaalka lagu ballaadhiyey oo ciidan ciidan u gurman kara un jira. Dagaalka ka socda xuduudka deegaanka Axmaarada, Tigray gargaar bay gurmad bay rabaan, ciidamo badan baa kusii qulqulaya dhankan aan dhaho Canfarta oo kale sidoo kaleete. Marka inay isu gurmadaan baa waaga adkaatay Tigraygu, laakiin Tigraygu waxay ahaayeen niman qalabaysan, niman geesiyaal ah, niman u barbar dhigayay militariga Etoobiya oo jebiyey baahan ciidanka dowladda. Marka sidoo kale Qobo ayadana dagaal culusa ka socda. Qobo waa magaalo istiraatiiji ah oo meelaha uu dagaalku markiisa hore kasoo bilowday ahayd. Ayadana halkaas ciidamada dowladdu way gaadheen oo dagaal bay ka galeen. Marka intaasoo magaalaha waxaa ka socda dagaala halaaga ayaa ka socda. Labada dhanba waxay warbaahinta u sheegeen inay dagaaladani ay yihiin dagaaladii kala baxa.
Hadda halkaa kaa dhex galo, maadaama xoogagan Faano ay dagaalo xoogan ay la galayaan dowladda oo aad moodo dowladdu inay ku keenkeenayso, Shidow, ma laga yaabaa in Eritreyaankii Bargantaaley ay haatan toosba ugu biiraan?
Waa suurtagal waay inay Eritreyaanku ku biiraan dagaalka ay galaan. Way ku qasban yihiin, sababto ta maxaa yeelay dagaalkan nimankii ay sida waxba Eritreyaanku mayna xeerinin. Ayaga Etoobiya xiriir dambe oo udhexeeya ama diblomaasiyad dambe oo kasii wada shaqeysa ama heshiis dambe oo Etoobiya iyo ay galaan dowladda Etoobiya wuu soo dhammaaday, maadaama ay soo raaceen. Sideedaba waxa inay haddaad raacdo ood xumaantii aad lugaha la gasho in aad si fiican aad isu raaciso yay ku fiican tahay. Nimankan farahay la galeen inay Etoobiya dagaal ay geliyaan oo jabhado soo hubeeyaan. Marka way ka go-an tahay inay jabhado inta jabhadihii ay soo hubeeyeen inay guuleystaan. Min hadday guuldaraystaan Eritrea khatar bay ku tahay, sababtoo tahay dowladdii ay dakanaha ka gashay ay dagaalka kusoo qaaday ee ciidankii dowladda lagu baabiyey, hubkii Eritrea ay keentay lagu baabi'iyey, inay maanta haddii la jebiyo Faanadii Eritreyada ceeb bay ku tahay. Eritreyadu wixii ay bilowday inuu guuleysto unbay Eritrea ku guuleysan karta, laakiin way guuleysan oo Eritrea qaabka ay wax ku wadda waxay og tahay ciidanka dowladda Etoobiya awoodiisa iyo hubkiisa og tahay iyo hubka ay diyaarka oola tahay xoogagan Fano, hubka ay u diyaarisay inay ku dagaalamaan ama Eritreyaanku ay siinayaan ayaa ahaa hub waxaa waaye hub macquul ah waay oo Faanadu ay ku guuleysan karto. Markastana dee sababtoo tahay dagaalkan ciidamada Faano markii hore dagaalka bilaabayeen ciidamada waxay aad u tayay daran oo dee tayo mayna ciidan tayaysan mayna ahayn oo tayo lahoo oo maaragtay guulo gaadhay maneen, laakiin waxaa tayeeyey ciidanka militariga Eritrea ayaa guulaha Faana gaadhsiiya la dhihi karaa. Inay Faana guuleysato oo dagaalka saacadan ay sii wado, haddana ay leeyihiin dagaalka aan galayna ama aan ku jiro waa kii kala baxa ay leeyihiin, waxay caddaynaysaa in ay Faano ay wax badan ay gadaal ku ogtahay. Faano waxay helaysaa ciidamo kayday helaysaa oo kuweeda ah oo ay soo Eritrea ay dagaalka soo gelinayso ayay helaysaa oo dagaalka kusoo birayo, dagaalka xoojinaya ayay Faana helaysaa. Ma fahantay? Oo sidoo kaleete Eritreyaanku qurigoo dagaalka kama marno. Dadkan waa dad isu wada adeeg Itoobiyaanka, dad maxaa waaye kalarkooda aan la kala garanin waay. Hadday dabagaabka surwaalka dabagaabka ama Soomaalidu ay tira kootaha u taqaano hadday xidhaan lama kala saari karo, sababtoo tahay Axmaarigana way isla wada garanayaan oo dee dadkan markooda horeba hal dal bay isla ahaayeen. Afkii axmaarigana way isla garanayaan oo dad maa luuqadda ay u kala. Ninka Eritreanka haddii la qabto, ma aho nin garan waayaya luuqadii axmaariga, nin garan waayaya oo markaa ku qasban in luuqadda Eritrean ku hadlo, kadibna halkaas lagu canqaaba mee aso luuqadu bedelan karaa, axmaari ku hadli karaa, wuxuuna dhihi karaa muwaadin Etoobiyaan ahay, axmaar baan ahay, faanaan ahay, saas baana ku dagaalamaya, aan dagaalkana aan dowladda kula jira hadduu dhaho, nin axmaar ah mu noqonayo dalkiisa xoreystay. Eritreanku waxaan ogsoonahay waagii TPLF ay dagaalka ku jirtay, waqtigii Males taamkii horeete ay dagaalka ku jirtay, waa kay Addis Ababa tageen. Addis Ababa markay tageen, ciidamo Tigray baa la moodayay. Dalka waxaa qabtay Eritreanka iyo Tigrayga ayaa dagaalka qabtay. Dalka dhan bay gacanta ku dhigeen, axmaaradii oo dhan bay iyo godka ku gureen, oromadii ku gureen, ummadihii kale oo dhan bay godka ku gureen. Kadib markay godka ku gureen ayaa waxay ku heshiiyeen, barnaamijkii bay ku heshiin waayeen. Waxay ku heshiiyeen inay dalka la kala googooyo, qolaba wadada ka bax dhaho. Ninka Malis ama Imaam Beel intuu ku dhacayba wuxuu qaatay qorshe ahaa in aan la kala googin oo dalka nimankan la maamuli karo oo niman jabay oo isdhiiban yihiin, 100 sano soo socotana la xukumi karo. Go-aankaasuu qaatay. Asiyaasi Afweerkana waa kii ka diiday ee qorshaystay inuu asagu go-ayo. Marka Malis waqtigaasi wuxuu ku yidhi Asiyaas Afwerki, ha go-ina, ila xukun meesha aan isla haysana labadeenu. Asiyaasna wuxuu ogaa waxa ka iman doona meeshan inay tahay nimba galabley, qoloba ay maalin dib ugu soo noqon doonto, aana meeshana nabad lagu waareen. Fursadda uu haystay keliyaan inay tahay inuu hadda ka go awood xoog lan uu dhisto, uu awoodda uu hadda saacadan uu ku caanamaalayo uu Eritrea uu ku haysta ay tahay. Marka barnaamijkii saasa ee hadda hadday Axmaaro inay ka dhabayso oo maaragtay qorshaheeda ahaa inay Axmaaro guulaysato, haddayna keenin, ceeb bay dhex fadhiyaan Eritreanku. Markaas ceeb bay dhex fadhiyaan Eritreanku. Ceebta ay dhex fadhiyaan ayaa waxay tahay in ayna barnaamijka isku taataabteen. Sidiisaba jirac laiskuma taataabto. Jirac duulaanka haddaad markuu fadhiyo ama iyo shinidoo kaleetiyo inta ay hurdaan lasku haddaad taataabto, aday dib ku cuni. Dagaalkii ay taataabteen ee cilaamiyeen ee Axmaaro ay garab ku siiyeen, haddayna ku guuleen Axmaaro, Eritrea waa lagama maarmaan in ay dagaal la galayso 100,000 iyo 200,000 oo militariga Etoobiyaha oo mar kale weerar rogaal celisa soo qaadi doono. Waa inay u diyaargarowdo, waa inay u diyaargarowdo inay 200,000 oo kaleete oo Eritrea Itoobiyana inay dagaal la geli doonto oo ayagoo wada socda ah. Marka waa in Faano ay markasta guulaysato, waay Faano markasta waa in ay noqoto guulaysta, waa inay noqoto waay. Eritreanku arrintaas waa inay ka dhameeyaan. Sidii ay Tigray u garab istaageen waa in ay haddana ay dagaalkan ay u garab istaagaan waay. Marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa jira meelo ay dagaalo halaag ah ay ka socdaan baa jira oon si fiican hadda ugu soo jeesanayo. Waxaa ka mid ahaa buuraha silsilada Soobil, dagaal halaag ayadana ka socda halkaasi, iyo deegaanada la dhaho Karayla iyo Jowbar, ayadana dagaal hog ah ka socda. Araadho sidoo kale dagaal hoga ka socda. Sidoo kaleete deegaanka la dhaho Adizamen oo koonfurta Gondar ku yaala, haddadana adhacayno duqeymaa ka socda, ayadoo halkaasi laga saari layahay dagaalyahano xoogan oo ka tirsan xoogaga Fano, ood moodid halkaasi inay si fiican iskugu soo urursadeen. Marka halkaasi dagaal waxaa ka socda ayadana faraha laga gubtay. Waxaa xusid mudan labada wadada laamiga isku xidhaa, Gondar iyo Baxardaar, ayadana inay gooyeen gebi ahaanba, dhulka la dhigay wadadaasi. Gaadhi Baxardaar ka bax oo Gondar gaadhaya male, Gondar wadda ka soo baxa soo gaadhis male. Wadadii dhana miinooyin baa lagu xidhay, dhulka ayaa lala simay, dhulka ayaa lala simay, wayna go'doonsan tahay. Inta Gondar iyo Baxardaar u dhaxaysa dagaal xoogana ka soco iyadana, oo hubka madaafiicda waaweyn ayaa ka dhacaysa. Marka dagaalkani waxa u muuqdaa dagaalkii kala baxsaan hore u sheegnaba, maadaama intaasoo deegaan oon kor kusoo xusnay dagaal ka iyo inta kale aan hadda aan magacooda halka ku sheegaynin baa ka badan ee dagaalada xoogani ay ka socdaan, ee madaafiicda iyo maaragtay huwanka rasaasta si weyn looga maqlayo ayaa cirka isku sii shareeraya. Ma fahantay? Marka intaasoo dhan dagaalku wuxuu ku fiday dhulka hawdka, dhulka buuraha, tuulooyinka, magaalooyinka. Baxardaar lagama seexdo, Gondar iska badaa ayada oo waa magaalo noqotay magaalooyinka hore ku laabatay 91-kii burburka dhan soo gaadhay. Labada xaafadood isku mid ayn rasaas ka dhacayn male. Xaalku aad iyo aad yuu u daran yahay halkaasi, Faragodow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Shidow, waxaa kaloo qeybta dambe aan ku tataaban doonaa dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo weliba Falastiiniyiinta. Dagaalkani wuxuu noqday dagaal taariikhi ah oo maalintii shalay oo ahayd 7da bisha Oktoobar ee gebi ahaanba dunida idil ama warbaahinta caalamku aada u qaada dhigayeen. Nimankii la odhan jiray reer Falastiin waxay sameeyeen arrin adag oo ah in ay Ay qaataan barnaamij yaro baalashuuda oo laba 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 askari ahaa, mootooyin ahaa, laba laba askari magaranaysa intay u fuulaan hawada maraya, kadibna ay ka duldegaanba, waxay ka duldegayeen xeryihii ay lahaayeen militariga.
Mootooyin ku duulayeen.
21 xero ayay weerareen, dad fara badan bay meeshaasi ku qafaasheen, waxay gacanta ku dhigeen dad aada u fara badan bay gacanta ku dhigeen, waxaana la leeyahay
Hadda gabdhaha cadoo tima cas bay kaxaysteen.
Wax badan bay kaxaysteen. Marka arrinkaas horta dagaalkaas wuu socdaa, waana maalinkii labaad buu socdaa. Marka bal dagaalka laftiisa dib baan ugu fiirin doonaa.
Aad waad mahadsan tahay. Fargo, waxaa jira cornel ama generaalka guud ee waqooyiga dalka Etoobiya, ahna madaxa howlgelinta ee gobolka Axmaarada dagaalada ka socda, ayaa magaalada Gondar wuxuu yidhi hala igu keeno guddoomiyaashii gobolada dhan iyo qabaleeyada. Dhammaan hala soo ururiya buu yidhi.
Waan gartay.
Ciidan baa loo baahan yahay dagaalamo, ciidan dagaalamaa loo baahan yahay. Guddoomiyaashii qabalayaasha iyo kuwii degmooyinka dhammaan hala soo ururiya meesha lagu ogaa.
Ko.
Guryahoodii iyo meelaha ila Addisaba kii aaday waa lasoo qabtay. Dhammaan Baxardaar baa la keenay ayagoo qulqulaya la kaxaynaya. Uniformka xidhaa la yidhi. Qorigiisa loo riso mataqaanaan may furfur qoriga rid, xabadda raaci qac. Asagaa bur la daba socda. Dhammaantii furintayna la geen buri.
Way yaqaanaan Etoobiya dhaqankaas.
Way yaqaanaan dhaqankaas sooma? Guddoomiyaasha la kaxaynayo.
Dadka shacabka la dhexgala oo inay ku dhintaan bay rabaan meesha.
Ha. Marka ninkaasi wuxuu sheegay ciidamada, wuxuu yidhi Axmaarada, wuxuu yidhi aqli xumideeda waxay doonaysaa in la xoreeyo oo niman aan la garanaynin diin ay haystaan iyo waxay u dagaalamayaan oo mooryaan.